Soo raaceen oo soo rumeeyeen, wafdigii reer Najraan ahaada ah iyo kuwo kaleeto oo si meel gaara ka timid ahaada ahba, kuwa in tilmaamaha la weeye oo Qur-aanku inoo sheegay. Markaasay odhanayaan: Rabbiga waan rumeynay, rasuulkaan rumeynay, iyo rususha Ilaahay oo idin kutubta Ilaahay baan rumeynay, Qur-aanka ugu dambeeyey. Rabbigow qor kuwa shaahidiinta ee xaqa ku markhaati fureen oo markhaati furkooda markaa uu gaarsiihayo inay naftooda iyo muxuu maalkoodaba ay qadimeen, xaqa xoojintiisa ay ku qadimeen, oo markaa sidaas daraaddeed xaqa difaacaysa shahiidnimo ay ku dhintaan, kuwaas markaa ilaahuliyeed ilaa kuwaa waa kuwa mu'miniinta ugu darajo sarreeyihiin. Markhaati furka xaqa lagu markhaati furo heerka ugu sarreeya waa qofku inuu xaqa difaaciisa naftiisa ku bixiyo. Marka sidaas daraaddeed baa dadka dagaalka cadowga ku dhinta ayaa shuhado lagu magacaabaa, ama shuhado shahiid baa la yidhahdaa. Ruuxaas waa mid markhaati kacay. Macnaha carabi kolkii loo eego, shaahid iyo shahiid iyo markhaati furmeeye. Marka ruuxa dagaalka ku dhinta shahiid baa la yidhahdaa, jamcoodana shuhado weeyaan. Dadkaas oo dhan waa laisla yidhaahdaa. Marka waa dad markhaati fureen xaqi, xaqnimadiisa ku markhaati fureen. Ilaa markhaati furku waxa ugu heer sarreeya qofku naftiisa ku bixintii xaqa xoojintiisa iyo qirista xaqnimadiisa uu qirsan yahay, naftiisa uu ku bixiyo ayaa u heer sarreysa. Markaasay odhanayaan: Rabbigow kuwaan ma oraniyeen. Wamaa maxaa xaalka lagu yahay? Laa nu'minu, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay aanan rumaynaynin, waa aanan rumaynaynin, waa aanan noo yimid min alxaqi, xaqa ah, wixii noo yimid xaq ah, oo wanudkhilu, aanu dhexgelin, an yudkhilana, inuu geliyo, rabbunaa, rabbigayo, maca alqowmi, qoomka maciisa inuu geliyo jannada, alsaalixiina ee susuban sulxada ah. Marka waxay caddaynayaan wax ka reebaya rumaynta xaqa ay rumeeyaan oo raacaan rasuulka, ay raacaan Qur-aanka ay rumeeyaan, wax ka reebaya inayna jirin, maadaama xaqiiga uu cadaaday. Markaasay leeyihiin: Maxaa naga reebayo in aan rumayno Ilaahay subxaanahu watacaala? Ma jiro wax naga reebayo. Maxaa naga reebayo in aan rumayno tanooyinka xaqa ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ah, caddaynta xaqiga adiladiisii caddeeyey ah? Waxa naga reebayo maxay yihiin in aan rumayno? Maxaa ma jiraan wax naga reebayo. Maxaa naga reebaya in aan damcno rabbigayo inuu geliyo jannada kuwa sulxada macooda? Maxaa naga reebaya dhinacaas inaan muxuu ahaa la nimaadno? Wax naga reebaya ma jiraan. Damacaasna markaa wuxuu ku rumoobi karayaa in muxuu ahaa dariiqii jannada gelinteeda la raaco, oo ah Ilaahay rusushiisa oo idin inuu rumeeyo, xaqana inuu rumeeyo. Marka waa dad gaara ayay ahaayeen oo aan xaqa ka reebin, aan ka indha tirin tacasubkii iyo eex muxuu ahaa shahawo raacidii iyo taqliidkii arag la-aanta ahaa oo aabbayaalkoodii hore ay isaga tiirsanhayeen oo isaga duwanhayeen, qole aysan indha tirin ee xaqa u badbaadinayeen. Fa asaabahum Allahu, Ilaahay yaa sawaab siiyey, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxay ku hadleen ficilkoodan ay kaga dhabeeyeen sababtii. Jannaatin, jannooyin baa Ilaahay ku sawaab siiyey, tajrii, ay dureerayso, min taxtiha, xaggooda hoose, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo dureerayaan, khaalidiina, xaalay waarahayaan, fiihaa, jannooyinka ay ku waarhayaan. Kuwa xaalkoodu sidaa yahay, tilmaamahoodu sidaa ay noqdeen, oo reer nasaare ahaa, xaqiina garteena sidaa u rumeeyeen, Ilaahay waa sawaab siiyey. Waxa ay ku hadleen sababtiisii, hadalka wanaaggiisa, ficilkoodana kaga dhabeeyeen, hadalkaasna uu yahay mid daacadnimo uga imanaya sababtii, Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey jannooyin ay hoos burburayaan webiyaal, tajrii, ay burburayaan, min taxtihaa, xaggooda hoose ay kasoo burburayaan, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo burburayaan. Webiyaalka waxay yihiin webiyaal kala jaadjaad oo noocnooca weeyaan. Waxa webiyaalka ku socdoo burburaya kala noocnooca weeyaan: webiyaal caana, webiyaal malab ah, webiyaal khamrada saafi yeelaa, khamro jannaad ah, webiyaal kala noocnooc aho wax la cabiyo wax lagu raaxaystaa ah, jannooyin ay dhex burburayaan ayaan ku sawaab siinay oo Ilaahay ku sawaab siiyey. Khaalidiina.
Xalay waarahayaan oo fiihaa jannooyinka ay ku waarayaan oo ayna ka baxaynin. Wadaalika kaasi jazaau muxsiniina, kuwa muxsiniinta ahee ixsaan falayaan abaalkooda weeyaan. Marka kuwaa waxaa loo qoray inay ahaayeen muxsiniin oo kuwo wanaagsan ay ahaayeen. Haddaba kuwii tilmaamaha laga helay reer Nasaara awaaraka abaalkoodu, xaqii hore say u rumaysnaayeen kutubtii hore, kutubtii ugu dambeeyey, kutubta Ilaahay lagu gunaanaday ee Qur'aanka ana soo raaceen, xaalkooda sidaa weeyaan. Ilaahay taasuu abaalmarinaya. Kuwa kufriyaya maxaa xaalkooda noqon doona? Walow reer Nasaarada ha ahaadeen iyo kuwa kale uu la mid yihiin, gaalada kale ayay lamid yihiin, xaqii ay diseen marka ayay la cadaawinhayeen. Waladiina kuwii kafaruu kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, qaarkii ku kufriyeen, asagoo dhammaantood ku kufriyeen uu la mid yahay kuwa kufriyeen, wakadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadka iyaga beeniyeen, aayaadka tanziiliga ee kutubta Ilaahay uu ku soo dejiyey beeniyeen, aayaadka kowniga ee kownka iyo khalqiga Ilaahay laga akhrisanhayo, Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo midnimadiisa tusinhayo, aayaadkaas kowni, aayaadka kowniya la yidhahdo ay beeniyeen, aayaadka mucjizaad beeniyeen oo ah Ilaahay waxyaalka ugula soo dirayo rusushiisa ku ayidayo, oo ah waxyaalka caadada iyo awoodda dadka ka baxsan oo tusinaysa rususha xaqnimadooda, aayaadkaas oo aayaadka mucjizaadka beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabu jaxiim, naarta jaxiim la yidhaahdo asxaabteeda weeye. Macnaha jaxiimay saaxiibo ahaanaya balle, jaxiim, naarta jaxiim iyo saaxiibo ahaanaya, macnaha say u laasimahayaan ay ugu dhex jirayaan waxaa laga dhigaya wax saaxiibo ah. Jannadii kale tegaynin, jannaday saaxiibadeed ahaanhayaan, macnaha jannaday galayaan, ku waarayaan, weligood ku jirayaan. Kuwa kufriyeen xaalkooda sidaa weeyaan. Haddaba Qur-aanka cadaaladiisa waxaa ka mid ah kuwa walba waxay yihiin in laga tilmaamaya. Kolkii hore wax kastaba ha ahaadeen, kolka hore haddii yahuud ahaayeen, asay xaqaas kartaana soo raaceen, Ilaahay wasiiraya laku ammaanaya. Kuwa hadda aan soo xigana lasoo ammaanay waxay ahayn kuwa nasaaro ahaa, hase yeeshee xaqii garteen soona raaceen. Marka sidaasa Ilaahay u tusaalaynaya kuwa walba waxa ay yihiin inaa meeshan eexan ma jirto. Waxay yihiin marjac cad oo bannaan ah oo Ilaahay u sameeyey weeyaan. Dariiqa xaqa adkii raacana haddii ahlu xaqu ka mid ahaanaya, rido iyo janno Ilaahayna waa helaya. Dariiqa baatilkaa kii raacana wax kastaba ha ahaade eh iyo wuxuu helayaa ciqaab iyo caro Ilaahay buu helaya. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 87aad ee Suuratulmaa-ida ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo ay iska xarimi jireen oo dayiraadka, waxyaalka wanaagsan ee laga nahiyinhayo iyo dhaarta iyo kafaaro gudkeeda. Aayaddan hore sababta ay ku soo degtay waxaa la wariyey Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyada Ilaahay dushiisa ha yeele eh, inuu asxaabtiisa u tilmaamay khiyaanadii axwaalkeeda, kuna xeel dheeraaday tilmaanteeda iyo digidda asxaabtiisa uu u digaayo. Qole asxaabta kamid ahaa qulubteedu aad u jilecday, markaasay kolkii goobtaa ka tageen ku kulmeen nin la oran jiray Cuthmaan bin Madcuun gurigiisa. Waxaa kamid ahay kooxda gurigaa ku kulantay Cali bin Abi Daalib, Cabdullah bin Mascuud, Miqdaad bin Aswad, Saalim mawla Abi Xadiis Xudayfa. Raggaas iyo rag kaleeto la jira ayaa ku kulmeen gurigaas. Waxay isku waafaqeen in ay daa'imaan soomid ay sumayaan iyo taagnaan hayadii cibaado Ilaahay u taagnaanayaan, in ayna gogol ku seexanin, in ayna hilib cunin, inayna haweenkooda u dhowaanin, inay adduunyada gebigeeda dhan ay ka maraan xagga ay kaga tuuraan. Waxayba damceenba qaarkood in ay isdhifaanaan. Waxay ku kulmeen hawo kasta inayna seexanin oo cibaado u taagnaadaan, maalin kastana ay soomanaadaan. Arrinkaa ayaa Rasuulka gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu la ima farin sidaas, arrinkaa isku waafaqdeen mid la isfaray ma aha. Nafafyaalkiina dushiina waxay ku leedahay xaq sooma oo Quma oo cibaado u istaaga, afurana, seexdana. Aniguna waan istaagaa oo cawadii cibaadada u soo istaagaa, waana an seexdaa, wa aan soomaa, waana an afuraa, hilibkana waan cunaa, haweenkaygana waa u taga. Taasi waa sunnadayda, qofkii sunnadayda nacana aniga iga mid ma aha, buu yiri Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasi aayaddan soo degtay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha xarimina, dayibaati maa axalla Allahu, wuxuu Ilaahay idiin xalilay kiisa wanaagsan, lakum, adinka idiin xalilay, ha iska xarimina, walaa tactaduuha, xadgudbin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kuwa rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, ha xarimina waxa Ilaahay uu idiin xalilay dayibaadkiisa ama waxyaalkiisa xalaasha, waxyaalka Ilaahay xalilay kuweeda wanaagsan, macaan, naftu u iilanayso, Ilaahayna idiin xalilay, xalaal idiin ah, ha iska xarimina, ha xadgudbina oo wax walba soodin bay leeyihiin, soodinta ha dhaafina. Ilma cibaadada nafteedu soodin bay leedahay, oo qofku wixii soodintaas ka badan oo awoodiisa iyo dhaafadiisa ka badan ayna u sii celiynayno. Ilaahay asagaa khalqigan iyo aadamigan asagaa abuuray, awoodiisa ku abuuray, taagtiisana asagaa og. Marka wuxuu u hibeeyey wixii uu xamili karaayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafta Ilaahay kuma kallifo ilaa waxay awood u leedahay mooyee, wax kale kuma kallifo. Markaas dadka qaarkood ama kooxdaas damceen inay naftooda ka kallifaan waxayna awood u lahayn, Ilaahay waa uga raxmadooda ka nool yihiin. Maxaa yeelay taa waxay gaarsiin awood la-aan intii laga doonayo waajibka ay inay ka cajisaan bay markaa gaarsiinaysa. Naftu waa gaadiidka qofka, gaadiidka qofka oo uu ku guurayo cibaadada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay uu uga soconayo, safarka adduunyada uu ku jiro iyo danihiisa adduunyada iyo danihiisa aakhirada ku gudanayo weeyaan. Gaadiidka qofka uu raranhayo waa dhaqaaleeyaa, intuu qaadi karo hadba saaraa. Asagoo socoto dheer ku jira hadduu cusleeyo oo wuxuusan qaadi karin uu saaro, wuxuu kaga dhimanaya. Markaasu wuxuu ahaanayaa midaan qasadkiisiina gaarin, gaadiidna waayihii noqonhayo. Sidaasoo kaleetaa nafta lagu mislaa oo xataa cibaadada sidaas ayaa looga dhimriyaa. Nabigu waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii macnihiisu ahaa: diinkaani waa mid yusri ah oo fudud, axadna ka qaalib noqon kari maayo. Axadkii Allah inuu ka qaalib noqdo mar keliya ka qaalib noqon kari maayo. Ka gala buu yiri diinka si oo dhimrin iyo rifqi iyo turid daraasa leh ku gala, ha xadgudbina. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecle, almuctadiina, kuwa xadgudbahayaan oo ictidaha la imaanayaan, soodin dhaafka la imaanayaan, kuwa Ilaahay ma jecle. Wakuluu, cuna, mimaa ku xaggi ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaaliyo xalaal, dayiban oo wanaagsan. Wuxuu Ilaahay uu idinku arsuqay ka cuna, xalaal hadduu yahay cuna oo wanaagsan oo dayib ah. Si kasta u wanaagsanaada cuntadaasi, si kasta loo macmacaaneeyo, marba hadday xalaal tahay cuna. Waxa la uu ka reebayo waxa uu leeyahay xaaraanta ah, xaaraan ha ka cunina risqiga Ilaahay. Qis ha ku cunin, khiyaana ha ku cunin, tuuganimo ha ku cunin, dhac ha ku cunin, xaaraan kale ha ku cunin, laaluush ha ku cunin, riba ha ku cunin. Xalaal oo wanaagsan isaga ah cuna, kaa laydinkaga mancinayo. Wakuluu, cuna, mimaa ka xaggi ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaalu yahay mid oo wanaagsan, dayiban oo dayib ahoo naftu ay u iilanayso, qalbiga u iilanhayo, iyo ku macaansanayso naftu, taa iska cuna. Wattaqu Allaha, Alla ka cabsada, alladii, Allahaasoo, antum, adinku, bihi, asaga, mu'minuuna, kuwa rumaynhaya aad tihiin, ka baqa oo wuxuusan idiin idmin ha gelina, wuxuu idiin xallilay ha xarimina, wax Ilaahay xallilay Markii la xarimo dhibaato kaloo gaar ah bay keenaysaa, uma banaano. Markii aayaddan soo degtay, waxaa la sheegay qoladii ay ka soo degtay ee aan sababu nuzuulka ku soo sheegnay in ay rasuulka ku yidhaahdeen: "Rasuulka Allah, kayfa nasnacu biaymaanina?" Dhaaryaalkeeda maxaan ku samaynay? Allatii xalafnaa calayha, aan ku dhaaranay. Ilaa way dhaarteenoo kolkay isku waafaqeen arrimahaas, nadar ahaan oo kaley galeen in ay cawo kasta taagneen oo cibaado u taagneen iyo tukasho, maalin kastana ay soomaneen, hilib ayna cunaynin, gudo ayna ka seexanaynin, dhaar sidaasoo kale ah ayay dhaarteen. Aayadduna waa kana way noqday. Marka waxay yidhahdeen: "Dhaartii aan dhaaranay maxaan ku samaynaynaa?" Markaasi aayaddan soo degtay dambe: laa yu'aakidukum Allahu bilagwi fi aymaanikum. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: laa yu'aakidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mahayo, bilagwi, lagwiga idiin qaban mahayo, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhacayo. Hadalkan laqwiga iyo laafiga iyo macnaha aan lahayn oo dhaaryaalkiina dhacayo kaa idin qaban mahayo. Hadalkaa laqwiga waa dhaarta qasab la'aan ku dhacaysa, asagan dhaar ahaan uga qasbaynin, caadayeelad carabkiisa uga caadayeeshay, masalan wax xidhiisahoo ku tacalluqana uunan jirin, oo markaas arrin uu sugayo ama uu oofinayo oo marka hadalkiisa uu ku akido, qasadna uusan kolkaas dhaar uga qasbaynin, xilin ku saabsanna uusan jirin, laa wallaahi, nacam wallaahi, arrinku waa saa wallaahi, ma aha wallaahi, saas oo kaleeto oo carabkiisa iska maray asagan dhaar ahaan uga qasbay. Laqwiga sidaas oo kaleeto ah Ilaahay idiin qaban mahayo, walaakin yu'aakhidukum, wuu idiin qaban, bimaa kii caqadtum aymaana, dhaaryaalkaad ku adkayseen, dhaaryaalka aad gudubeen, u qasadeen, dhaar ahaan aad uga qasadeen, xudun uu ku tacalluqayo, ku saabsan yahay xaq bani aadam xuquuqdii ay ka dayacmahayeen, dhaaryaalkaas Ilaahay waa idin qabanaya. Markaas maxaa u kafaara guda qofku hadduu dhaarto? Ilaa dhaarta qof kolkuu dhaarto, hadduu u muuqato wix uu ka dhaartay inuusan samaynin, samaynteeda inay wanaagsan tahay, waa inuu kafaaro gudta, sida axaadiista rasuulka ku caddeeyey. Kolka uu kafaaro gudanayo, maxaa kafaaro gud noqon karaayo? Masalan wuxuu ku dhaartay cibaadaadkaasoo kaleeto iyo arrimahaas takliifka hadhow ku noqon hayo oo kaleeto ka awal ku dhaartay, waxay u wanaagsan inuu dhaartii horiyo oo markaas siyaada uu sameeyo. Masalan wuxuu ku dhaartay inuusan hebel ula hadlaynin ama hebel wax siinaynin, waxay u muuqatay inuu wax siiya la hadla inay fiican tahay. Dhaarta waa inuusan dalab khayrkii ka mancinaysa ka dhiganin, oo waa inuu muxuu ahaa u soo noqdaa oo la hadlaa oo wax siiyaa, khayrka uu ka dhaartay oo sameeyaa. Dhaarta uu dhaartay muxuu ka yeelay? Kafaara gudkeeda, kafaara gudkeeda. Fakafaaratuhu, kafaara gudkiisu, itcaamu 10 masaakiin, masaakiin oo 10 ah cunto siintoodii, min awsadi maa, maakiisa u dhexdhexeeya aad ka cunto siisaan, tudcimuuna ahliikum, eheliyaalkiina aad cunto siinaysaan oo cunto ahaan aad u siinaysaan ehelkiina. Wixii ehelkiina aad siinaysaan oo cunto ahaan aad u cunaysaan, inta mutawasidka, kan aad u sarreeyana aan ahayn, kan xunna aan ahayn, israaf iyo ciriiri midna aan lahayn. Aw amase kiswatuhum, marasiintooda weeyaan, inuu carab bixiyo 10 masaakiin, aw taxriiru raqabatin, raqaba xoraynteeda wey. Saddexdaas ayuu midka u fududaada samaynaya, khiyaar buu saddexdaa u leeyahay. Faman lam yajid, qofka aan helin saddexdaas, hadduusan waxba ka awoodin oosan waxba ka waayin, fasiyaamu 3 ayaamin, facalayhi korkiisa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomadeeda korkiisa. Saddexaa hore khiyaariyey, saddexaa haddii la suuroobi ayuu soonka u gudbahaya. Daalika kaasaa kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaara gudkooda, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiina xifdiya, oo haddaad shay ka dhaarataan, haddii ayna idinku muuqanin shaygii inaad samaysaan oo dhaartii buritaan khayr inaysa, haddayna idinku muuqanin dhaartii xifdiya oo waxaad ka dhaarateen ha ku degdegina. Haddii aad xifdiyeydaanna oo aad maxaa dhaartii burisaan oo burinteeda inay idin khayr badan tahay aad garateen, kafaara gudkeeda xifdiya, kafaara gudka. Kolka horena dhaaryaalka carabka wax kasta oo aan habboonayn ama aan Qiimo lahayn dhaarta Ilaahay iyo magaca Ilaahay ka xifdiyo oo ha uga caado yeelanin. Wadaalika sidaasaa yubayin Allahu alla u cadaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa idinku cadaynaya, lacallakum waxaad mudantiin tashkuruun inaad shukridaan. Sida Ilaahay idinku soo cadeeyey aayaadkan, sidaas oo kaleetaa had iyo jeer Ilaahay u idinku cadaynayaa aayaadkiisa, idinku cadaynayaa danihiina aakhira iyo danihiina adduunyada ay ka furan tahay, caqli celintiina iyo waanadiina iyo wacdiintiina ay ka furan tahay, digidii idinku digayo wuxuu idin xumeynaya, faridda la idin farayo wuxuu idin wanaajinaya ay ka furan tahay. Sidaasaa Ilaahay aayaadka idinku caddeeya lacallakum waxaad mudantihiin markaa tashkuruun inaad shukridaan oo Ilaahay nicmooyinkiisaas idinku nicmooyaha aad ku shukridaan oo markaas aad asaga caabudaan kana digtoonaataan inaad khilaaftaan oo caasidaan saanu ciqaabkiisa iyo caradiisa idinku dhicin. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad oo Suuratulmaa-ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay khamrada iyo xarimitaankeeda iyo muujinta dhirarkeeda la muujinayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama alkhamru khamradu iyo walmaysiru maysirka iyo walansaabu sanamyada iyo walazlaamu qadaxyada rijsun qurun weeye min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ahoo fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum markaasaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah sifada ay leeyihiin ee iimaanka ah, taa oo ku bixinaysa waxa la amrayo inay yeelaan, waxa laga reebahayana inay ka haraan. Markuu sifadaas Ilaahay ugu dhawaaqay oo uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu raacsiiyey afar waxyaalood oo Ilaahay uu ka reebahaya dadka, wuxuuna u hormariyey khamrada. Inama alkhamru khamradu iyo walmaysiru maysirka. Khamrada waa shayga macruufka ah oo la yaqaano, khamradaba la yidhaahdo. Maysirkuna waxa weeyaan qamaar weeyaan. Qamaarka gaar ahaan waktigaas qamaarku nooc kaleetuu ahaa oo waxay ku qamaari jireen geela gowracidiisa iyo hilbihiisa ayay qamaar ku samayn jireen, laakiin noocyadiisa oo dhan isku mid weeyaan. Kan saddexaad al ansaabu weeyaan, wal ansaabu sanamyada. Ansaabtaa waxa weeyaan dhagaxyo ay meelo intay taagtaagaan waxay sanamyada u gowracayaan, ay dhagaxyadaa dushooda ku gowracaan. Sanamyadii iyo wixii muxuu aha wax loogu gowracayay ayaana lagu jeedaa. Wal azlaamu, azlaamtani waxa weeyaan waxyaalahay u caado lahaayeen oo ah faalsi ama muxuu ahaa qofka qeybka mustaqbalka ah wixii khayraho ku soo jeeda iyo wixii sharaho ku soo jeeda uu faalinhayo, oo markaas waxyaalo gamuumo intay sameeyaan kolkuu safar u baxayo, inuu soo rabxayo, inuu soo khasaarayo, waxyaalkaas kuwa sanamyada agjeeda ay ugu tegi jireen, kuwaasaa marka u faalin jiray. Marka haddii oo wax muxuu ahaa uu faalkii usoo baxo, kii muxuu ahaa khayrkii u malaynayay ma safarkiiba ku dhaqaaqaya, kii kaleetana markaasuu ka jeedsanhaya. Afartaas waxyaalood Ilaahay wuxuu leeyahay waa quran shaydaan camalkiisa ah ee ka fogaada. Markaad ka fogaataan markaasaa liibaan laydiin rajaynhayaa lacagtaa inaad liibaantaan, amaa adinkun ka fogaanin liibaan idinma rajaynhayo weeyaan. Haddaba khamrada markii islaamku imaanhayey waa la iska cabi jiray iska caadi ah oo waxyaabta la cabo caadiga iska ah, saasoo kale carabta u ahayd. Markii rasuulka lasoo dirayna durba lama joojin, qur-aanka aayadihii soo degaayoo hore maana joojin. Waxaa ka hadashay qur-aanka khamrada afar aayadood ayaa wax ka tilmaamtay oo aayaddan ugu dambayso. Aayadda ugu horeysay khamrada isaaftay Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: wamin samaraati nakiili walacnaabi tattakiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Suuradda waxay ku jirtaa suurat Naxli la yidhaahdo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nakiilka iyo cinabyada waxaad ka samaysataan xagga mirayaalkooda wax lagu sakraamo iyo risqi wanaagsan. Haddaba aayaddaa waxaa laga fahmay inayna khamradu ku jirin risqiga wanaagsan, maxaa yeelay wixii laga samaynhayey miraha cinabka iyo miraha nakiilka waa geedka timirta ah yaa laba nooc loo qeybiyey. Nooc ah risqi wanaagsan oo Ilaahay ku tilmaamay risqan xasanan uu yiri, iyo nooc lagu sakraamo. Nooca lagu sakraamo waa khamrada weeyaan. Marka risqigii xasankaa dhinacbaa laga dhigay, wixii lagu sakraamahayeyna dhinacbaa laga dhigay. Marka halkaa waxaa ka cad inayna khamradu ku jirin risqiga wanaagsan.
Aayaddii tilmaantay ee muujisay inayna khamradu wax fiican ahayn ayay ahayd aayaddaasi oo aayadaha Qur-aanka ugu horreysay. Aayadda labaad Suurat Albaqara ku jirta, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Aayaddaasna Ilahay wuxuu leeyahay waxay ku su'aalayaan khamrada ayay kaa su'aalahayaan iyo maysirka. Waxaad ku dhahdaa dhexdooda dembi weyn baa ah, dadkuna manaafic ayay u leeyihiin, dembiga weyn ee dhexdooda ah ayaa ka weyn manaaficdooda. Haddaba aayaddaas waxay muujisay cillada loo xarimahayo, cillada loo xarimahayo, macnaa dembiga ka imaanhaya iyo fasaadka ka imaanhaya, dhibaatada qofka iyo bulshadiisaba uga imaanaysa ee waxa nafciga maadiga ee uu ka doonahayo waxaa weyn baa Ilaahu leeyahay, fasaadkeeda iyo dhibkeeda ayaa ka weyn. Ma wa cilata taxriim, shay walba faa'iidadiisa iyo kolkii layskala dhiga madaradiisa iyo dhibaatooyinkiisa, markii dhibaatadiisa ay weyn tahay xaaraan buu noqonaya. Haddaba manaaficdaa loo sheegay waxa weeyaan ma aha manaafic qofku u callaysan karo inay khamradu bannaan tahay, waa manaafic la mid ah ribada manaaficdeeda oo kaleeto, waa manaafic maadi ah, hase yeeshee dhibaatada iyo waxa uga imaanhayo fasaadka qofka naftiisa iyo bulshadiisaba uga imaanhayo ay ka weyn tahay. Aayaddaasina waxay ahayd aayaddii labaad ee khamrada tilmaantay, ayadoo muujisay sababta keenaysa in la xarimo oo ah dembigeedu inuu ka weyn yahay waxa manfaca ah ee laga doonahay. Aayaddii saddexaad ee muujisay waqtigeedii ciriirisay waxay ahayd aayaddii Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ku faray inayna u dhowaanin salaada ayagoo sakraansan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Salaada ha u dhowaanina adinkoo sakraansan. Salaadii inay tukadaanna laga maarmaan bay u tahay. Marka waqtiyada salaada ay soo dhowdahay oo dhan inayna cabbin weeyaan. Duhurkii iyo casarkii intii udhexaysa ma cabbi karayaan, casarkii iyo maqribkii intii udhexaysa ma cabbi karayaan, maqribkii iyo cishihii intii udhexaysa ma cabbi karayaan. Subaxdiina howlahoodii kaleetay rabaan inay gutaan, waqtiga markaas lagu waayeen ilaa waqtiga cishaha gadaashiisa ameeye. Taasina waxay ciriirisay waqtigii la cabahayay ayay ciriirisay. Kolkii aayadahaas soo degeen, Sayid Cumar baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi asagoo Ilaahay baryaya: Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahu khamrada war cad oo bayaan xaalkeeda caddaynhayo Ilaahay naga sii oo nashaafiya. Markaas Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Ilaahay markaa aayadahan wuxuu ku caddeeyey khamrada madaradeeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo xaaraannimadeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay khamradu, bal fiiriya waxa lala xiriiriyey sanamyadii iyo caadaadkiis jahiliga kufrinimada ahaa ayaa khamradii lala xiriiriyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta oo khamradu iyo maysirka qamaarka weeye iyo sanamyadu iyo waxyaalkii faashiga ahaa ee gomiinada ay ku faashan jireen sharkiga khayrka rijsun qurin weeye oo min camali shaydaani, shaydaanka camaladiisa ah. Marka sidaas Ilaahay caddeeyey oo ku tilmaamay khamradu inay shaydaan camalkii tahay, wixii xumidooda lagu xeeldheeraanhayana waxaa la yidhahdaa waa shaydaan camalkii. Markaas Ilaahay wuxuu faray in laga fogaado, fajtanibuuhu, ka fogaada Ilaahay. Markaasuu liibaantii dadka ay liibaani lahayn wuxuu ku xiray ka fogaashada laga fogaado waxyaalahaas. Lacallakum, markaasaa la arkaa, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Bimacnaa lama arko adinkoon ka fogaanin inaad liibaantaan, markaad ka fogaataan ayaa Liibaan la idin rajaynhaya. Markaasuu Ilaahay caddaynhayaa waxyaalka kaleeto oo madarooyinkeeda iyo dhibateeda ah. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum dhexdiina, alcadaawata, cadaawanimo, iyo walbagdaa'a, isu caroosho, fi lkhamri, khamrada, iyo walmaysiri, qamaarka, wayasudakum, wuxuu idinka reerahayaa, can dikrillaahi, dikriga Ilaahay buu idinka reerahayaa, wa can isalaati, salaadii idinka reerahayaa. Fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka harahayo oo khamrada ka haraya ma tihiin? Shaydaanku wuxuu doonayaabaa Ilaahay leeyi oo idiin ziinaynaya khamrada, idiin qurxinhaya qamaarka, idiin qurxinhaya, idiin ziinaynhaya. Wuxuu doonahayaa inuu dhexdiina ku rido cadaawanimo, isku cadaawotaan iyo isu caroosho isu carootaan. Sidaas doonaya khamrada sababteeda iyo maysirka. Haddaba waxaa suurooda khamrada kolkay dadku cabahayaan inay u badan yihiin kooxa kooxa iyo isu imaad inay ku cabaan. Maysarkana sidaasoo kaleeto way isu imaanhayaan. Kolka isu imaanhayaan waxaa suurooda ulajeedadooda inay tahay inay isweheliyaan oo markaa iska sheekaystaan oo sidaas maladaadka iyo shahawaadka sugashadooda ay ku sheekaystaan oo isku weheliyaan.
Hase yeeshee kaa ay u qarsahiyeen isticmaalkooda ugu qarsahiyeen cagsigooda oo dib ku ah muqaabilkeeda ayaa xasila, taasoo ah cadaawadnimo iyo isu caroosho. Sidaas ayaa shaydaanku doonahaya. Maxaa yeelay kolkay khamrada cabaan, kolka hore walow inay isweheshadaano sheekaystaano ulajeedadooda haba ahaato, caqligiibaa ka zuulahaya. Caqligu markuu qofka waayana wuxuu waayahayaa miisaankiisiibuu waayahayaa, inficaalaad baa ku soo harahaya, shahwadii oo khaalis ah ayaa soo haraysa, shahwat alfarji iyo shahwat alqadab waxaas ayaa ku soo harahaya. Caqligii celin lahaa oo xumida garansiin lahaana waa ka qarsoonhaya, waa ka zuulhayaa. Markaasuu ku dhaqaaqahayaa caarsi iyo shahwo gudasho ayuu ku dhaqaaqahayaa. Fasaadka iyo dhibaatadoo dhanna halka ayay ka imaan hayaan. Haddaba waad arkaysaa khamradu mar hadday qofka wuxuu uu kaga socnaa xayawaanaadka kaleeto iyo makhluuqaadka kale ee aadaminimadiisa ay ku dhisnay ee caqliga ahaa hadday ka baabi'inayso,